Ciidan ay taageerto dowladda federaalk Soomaaliya oo dhoolatus xoogan ku sameeyay magaalada Garowe. Ciidanka Danab ee uu hogaamiye Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, islamarkaana ay haatan taageerto dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta dhoolatus ciidan ku sameeyay taliska Ligle oo ku yaala cirifka koonfureed ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dhoolatuskan ayaa yimid iyadoo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay si weyn cirka isku sii shareertay, kadib hadallo kulul oo labada dhinac ay maalmihii ugu dambeeyay isu marinayeen warbaahinta. Dhoolatuska maanta ayaa sidoo kale kusoo beegmay xilli go'aamo amni laga soo saaray magaalada Garowe, kadib markii ciidan cusub oo booliisa lagu wareejiyay ammaanka caasimadda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland. Hase ahaatee, Puntland ayaa si adag u beenisay warkaas, waxaana ay tilmaameen inaysan jirin ciidan federaal ah oo ka amar hela dowladda dhexe oo ku sugan dhulkeeda. Ciidamada Danab iyo BSF oo labadaba haatan ay taageerto dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey ugu dagaalamay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, dagaaladaas oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Dhoolatuskan cusub ayaa loo arkaa mid muujinaya isbedelada awoodda iyo xiriirka militari ee ka dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ku sugan gobolada waqooyi bari ee dalka.